Fiiri, fiiri, Jeniqaar shishe kuda baa ku garaacaya khawaarijtii. Waxa weeye buraha Calmiskaad ayaa lagu gumaadaya oo waxa weeye uu ku garaacaya. Allow gacantaa kaa goyn, ku garaac, ku garaac. Ciidamada soo majeestayaasha dowladda Puntland cashir lama ilaawaana ayay u dhigeen khawaarijtii shisheeyaha ahayd ee waddanka iyaga kusoo duushay. 70, 80 waxa weeye baalkii sheeg niman ah ayay meesha uga carareen. Deegaano cusuboo horle ayaa la qabtay. War maxaad ka og tahay maanta cashirka ay dhigeen haleeyadii waxa weeye ciidamada soo majeestayaasha ee dowladda Puntland? Raggii Mudug ka tegay baa helay oo Jeniqaar Shanshakuda uu ka mid ahaa. Alla siday u garaaceenba, alla siday u garaaceen. Wiilkaa iga dambeeya sawirkiisa, raggii waxa weeye deegaanada cusub markii la qabtay geeriyooda buu ku jiraa. Kan kale oo aad muuqaalkiisa arkaydaan fiiri, waa uu geeriyooda isagoo ciiddiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisa difaacaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad marka horeeto muuqaalkan aad share garaysaan haddaad ku faraxsan tahay ciidamada soo majeestayaasha ee Puntland guusha ay gaareen iyo deegaanada ay qabsadeen. Muuqaalkan share garee, like na saar, qaybta commentiskana ragga shahiiday u ducee, meel walbana sii gaarsiiya muuqaalkan. Jeniqaar Shishakuda waa raggii Mudug ka yimid iyo rag kale baa helay. Raggii Mudug ka yimid oo tababarsan oo tababar heer caalamiya qaba ayaa maanta cashir uga dhigay buraha Calmiska, deegaanadii waxa weye u dhowaa ee khawaarijtu ay ku dhumaalaysanayeen. Raggii reer baryahay baa helay, qaarkood dumbartii waxa weye ka salaaxeen. Deegaano cusub baa laga qabtay. Meeshaan ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa bay ku hadaaqayeen hanadadii waxa weye soo majeystayaasha ah ee reer Mudug iyo kuwii waxa weye reer Nugaaleedka ahaa iyo reer Bari, ayagoo waxa weye garba siman socda ayay dhishiikaha ku garaacayeen. Suugana iskaba daaba, walaa cadadan walaa xisaaban baa loogu garaacayay khawaarijtii. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, ma adigaa iskale dhulkan, ajnabi baa tahay bay ku hadaaqayeen ciidamadii dowladda Puntland ee waxa weeye baalkii sheeg soo majeystayaasha ahaa ee ciidda iyo deegaankooda iyo dadkooda u dhaartay inay difaacaan. Aanu dhiiri gelino oo meel walbana aanu gaarsiino guulaha ciidamada dowladda Puntland ee khawaarijta cashirka ay u dhigeen. 8, 10 kilomitr oo square ah ayaa waxa weeye oo deegaano ah ama 20 kilomitr oo square ah ayaa khawaarijta gacanta looga dhigo ajnabiga oo nagu soo duulay, oo ciidamada soo majeestayaasha ah ee dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen ee deegaanada gobolka Bari ka tirsan. Gol iyo gobonnimo ciidamada Puntland.